كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Suuratan Walcasri waa suurad aada u cajiib ah. Waa suurad markaa maaragtay inaan Imaamu Shaafici uu yidhi, haddii Rabbi suuraddan oo keliya uu markaa maaragtay u soo dejin lahaa dadka, oo markaa maaragtay dabeetana dee intay fahmaan ay suuraddan waxay ka hadlayso markaa ku dhaqmi lahaayeen, way ku filaan lahaydba, sharci ahaan iyo diin ahaan bay ugu filaan lahayd. Waxa kale oo markaa kusoo arooray masaa'il afar ahoo la yidhaahdo almasaa'il alarbaca, oo waxyaabaha markaa maaragtay dee qofka mu'minkaa laga doonayo ee markaa maaragtay dee yacni markaa Rabbi subxaanahu watacaala inoo abuuray ah ay ka hadlayso, inu ku arki doono suuradda. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: walcasri baan ku dhaartay zamanka. Waxyaabo kalena waa la yidhi, laakiin taasaa ugu xoog weyn. Walcasri baan ku dhaartay zamanka, waktiga ayaan ku dhaartay. Ina alinsan, Rabbi wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa wuxuu doono, laakiin inaku Rabbi aynu mooyaane cid kale kuma dhaaran karno. Ina alinsaana buu yidhi, insaankii la fii khusr, khasaare ayuu ku sugan yahay. Kolkaa waa guud ahaan, yacni insaanku inuu yahay mid khasaaraya ayuu Rabbi ku dhaartay. Weliba waa jawaabtii dhaarta. Kolkaasuu Rabbi markaa maaragtay khasaaraha cid gaara ka soo reebaya oo uu leeyahay ila aladiina. Kolkaa iladaas waa laba macno ayay ku timaadaa, inay noqoto mustasna mutasil iyo mustasna munqadic. Mustasna mutasil waxa weeyaan in hadalka ka horeeya hadalka ka dambeeya ay xidhiidhinayso. Mustasna munqadicna waxa weeyaan labada hadal inay kala goynayso. Kolkaa iminka waa mustasna munqadic weeye, oo halka hore dee khasaara lasoo sheegay, dabeetana qaar aan khasaarahaynin baa halka dambe lagu sheegaya. Kolkaa dee labadii markaa isku mid ma, kuwii khasaaraya kuwa khasaarahaynin isku mid ma noqonayaan. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay ila aladiina. Kolkaa laakina baa lagu fasiraya markaa, laakina hase yeeshee aladiina kuwa aamanuu iimaan la yimid. Kolkaa iimaankuna waxa weeyaan inaad markaa Rabbi garato inuu yahay kii ku abuuray ee kulahaa ee kuu talinayey, dabeetana aad ku dhawaaqdo tawxiidkiisoo tidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Kol haddaad Rabbi tahay, markaa kii meesha abuuray ee lahaa ee talinayey, adiga mooyaane cid kaloo markaa la caabudaya dee mar jirta weeye. Ilaa cid kaloo wax abuurtayna ma jirto, cid kaloo wax lihina ma jirto. Dee cid aan waxba lahaynina yay u talinba, dee ciday u talisaba ma hayso. Kolkaa laakina hase yeeshee aladiina kuwa aamanuu iimaankaa la yimid wa camiluu saalixaat, camal saalixana sameeye. Camalkuna wuxuu saalix noqonayaa kolkuu waafaqo camalkii rususha. Sidaasaa culimmada muslimiinta markaa maartay amaba dee Rabbiba uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Wuxuu leeyahay, war haddaa macbuudka xaqa jeceshihiin, aniga Nabi Maxamed soo raaca dheh, markaasuu macbuudka xaqi idin jeclaanayo, idin dambi dhaafaya. Kolkaa wanaag oo dhami dee dariiqa rasuulku ku xidhan yahay. Kolkaa dee markaa maaragtay inaan camalku bay yidhahdeen culimmada muslimiintu, hadduu camalka rasuulka waafaqo iyo qowlka rasuulka qowlka addoomuhu, markaa Rabbi wuu aqbalaya, hadduu khilaafana aqbali maayo. Kolkaa wuxuu camalku saalix noqonaya kolkuu camalkii rasuulka waafaqo. Ilan si kaleenu Rabbi u caabudno iyo si kaleenu ula xidhiidhna garan mayno inakoo dariiqa rasuulka raacna mooyaane. Watawaasow isu dardaarmay bilxaqi xaq. Kolkaa yacni markaa maarata xaqa la isu dardaarmayaana dee waa in markaa maaragtay daacadii Rabbi iyo cibaadadii Rabbi iyo markaa maaragtay inaan u hogaansankii Rabbi dee la isfaro, oo markaa maaragtay dee la isku goobaabiya markaa maaragtay dee sharciga iyo markaa maaragtay diinta. Watawaasow bisabri, sabirna isu dardaarmay. Kolkaa dee markaa maaragtay hawl waliba culayskeeday leedahay.
Kolkaa cibaadada Rabbi cadow fara badan bay leedahay. Yacni markaa dhibaato badan baa qofka markaa dariiqa xaqa raaca la soo darsaysa. Dabeetana maxaa laga doonaya? Sabir baa laga doonaya. Sabirkuna saddex arrimood buu ku yimaadaayo: inaad markaa maaragtay daacada Rabbi ku sabirto, wuxuu Rabbi kaa xaaraantinimeeyey inaad ka sabirto, wuxuu Rabbi qadaray inaad ku sabirto. Saddexdaasaa la doonaya markaa in lala yimaado. Kolkaa masaa'il arbac waxa weeyaan iimaan iyo camal saalixa iyo markaa maaragtay dee daacada Rabbi oo laisfaro oo watawaasow bilxaqi ah iyo watawaasow bisabri. Waa afar arrimood oo la doonayo qof kasta oo mu'min ah oo markaa maaragtay dee xaqii gartay oo doonaya inuu maaragtay adduunyadana badbaado oo fitnada Ibliis uu ka badbaado, aakhirana uu badbaado oo naarta Jahanama uu ka badbaado. Afar arrimood oo inuu la yimaado ku sugnaado dee laynaga doonaya weeyaan, walaalayaal. Kolkaa waana taa markaa maaragtay ay ku magacaabeen culimmada muslimiintu almasaa'il alarbac, masaa-isha afarta ahee la iska doonaya ama la isweydiin doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam billah.